Kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka coronavirus ee safmareenka caalamka oo dhan ku ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kasoo cusboonaadeen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Dhaqaatiirta kala duwan ee ka howlgasha deegaano ka mid ah gobolka Sanaag waxay sheegayaan inay jiraan kiisas la xidhiidha cudurka coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid a bulshada, waxaana baaq ay u direen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag laamaha caafimaadka ee ka howlgala deegaano ka mid ah gobolkani Sanaag. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Shire oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha gobolka Sanaag oo saaka Kalsan TV ay xidhiidh la samaysay ayaa waxa uu sheegay inay tahay muhiim in bulshadu ay taxadar fiican ka sameeyaan khatarta xanuunka coronavirus oo uga digay bulshada. Isagoo laamaha caafimaadka iyo howlwadeenada gobolka Sanaag fariin u diray ayaa waxa uu doctoorku sheegay in xanuunka safmareenka ee coronavirus fariimihiisa caafimaadka bulshadu ay qaataan, lana soo xidhiidhaan goobaha caafimaadka, islamarkaasna ay ku dadaalaan nadaafadda iyo tallaabo walba oo laga hortegayo cudurka coronavirus.
Gelinta COVID-19, cudurradaasan haddee faafa oo hadda sida siyaadada oo xawliga ku socda. Halkan waa xarunta degmada Buraan. Xaruntu waxay ka howlgashaa deegaan aada u ballaaran uu ka mid yahay Habar Shiro, waxay ka howlgashaa meesha la yidhahdo Gooraan, waxay ka howlgashaa Mindhicir, waxay ka howlgashaa, haddii Ilaahay ku leeyahay, nawaaxiga miyiga oo dhan. Waxyaaba badan hadda la kiisas badan oo la sheegayo oo laleeyahay dad baa naqas ku degay hayo iyo wax noocaas oo la sheegayana waa jira. Haddeer anugu hawshooda ku jiro oo hadda tiimkii u horreeyaan u diray. Guud ahaan gobolka Sanaag inta badan waa ka jira cudur. Kiisas aan hayna haddeer sida la shaacinayo, Baran waa laga sheegayaa, Owkis baa laga sheegayaa, Dhahar waa laga sheegayaa, haddii Ilaahay ku leeyahay meesha la yidhaahdo Xingalool waa sheeganaysaa, haddii Ilaahay ku leeyahay waa badan yihiin kiisasku. Haddeer innaga laftigeena wax baaritaana oo aynu ku casifayn karo cudurkii oo ku caddayn karo baan jirin, laakiinse astaamihii iyo asbaabihii cudurku lahaa waa jiraa. Sidaa darteed dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa qof kasta oo isku arka, hadduu isku arko hindhiso badan, hadduu isku arko qufac badan, hadduu isku arko cuna xanuun, hadduu isku arko xumad siyaado ah, inuu goobta caafimaadka la soo xiriiro. Inta kalena dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa ninka bukaanka ah in booqashadiisa in la yareeyo, ay qaataan fariimaha caafimaadka, sababtoo ah waxaa la yidhi qofku maanta uu cudurka astaantiisu ka muuqato, labadii cisho u horeeyey iyo sideedda cisho u dambeeya ee xigta ninkii la kulmay fayraskii waa sidaa. Shardi maaha inuu ku dhaco, laakiin waxaa loo xaqiijinayaa inuu sido cudurka fayraskii. Sidaa darteed waa in waxaa la garanayaa qofka bukaanka laga helay iyo kale. Waxaan baaq ballaaran u diraynaa bahda caafimaadka, cid kasta oo ay khusayso caafimaadka, inay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka degmada Buraan si ay haddii la heli lahaa tasiga lagu ogaan lahaa cudurka inuu jiro iyo kiiska inuu jiro. Macnaha waxaan haynaa astaantii oo keliya, qofkii astaamihii inuu leeyahay, laakiin ma caddayn karo inuu yahay qofkaasi qof fayraskii sida. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa laamaha caafimaadka gobolka in cid kasta oo ay khusayso in ay degmada la soo xiriiraan. Wax badan oo kale fogaanshaha waa ka hadalay, dadku inay gacmaha siyaabaha laga horta waxa ugu horeeya oo la iska difaaci karaa waa afka oo la xirto, haddii Ilaahay kuran yahay qofkii oo dadkii oo kala fogaada, qofkii hadduu meel taabto inuu fara dhaqdo oo saabuun ama waxyaabaha loogu talagalay ku fara dhaqdo. Dadka si gaarana waxaan fariin u farinaa dadka bahda caafimaadka u shaqaynaysa degmada.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.